بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. باب لا. هذا midkaanu baabu laa alcaamilati camala inna baabkeedi waa laadaasu alcaamilati camala inna waad inna camalkeedi camal falaysa. Mansuubaadkan kusoo jirnay, waxaan soo gaarnay marka baabu laa alcaamilati camala inna. Marka laa annaafiyatu liljinsi, laa annaafiyatu liljinsi midaan ka hadlayno waa middaas. Laa waxaa jirta zaa'idaa, laa waxaa jirta saan soo marnay naahiyaa, laa ducaa'iyaa, laa caamilaa, maxaan ku raha, tacmalu camala laysa, camal falaysa. Soo maarkiisa waxaasoo dhan loogama dan lahaa marka. Haa, falaa taqul lahumaa uffin, laa taqul laadaas xawaa iyo midaanaan rabna maslihin. Taas waxaa waye mudaaricay ka shaqaynaysay oo naahiyay ahayd, walxay nisbaysa soo ma ficilka mudaaricay nisbaysa, taas lama rabo. Maa manacaka an laa tasjuda idaa martuka, an iyo laa la isku shida walama laadaas xay taha marka meesha ku jirta waa zaa'ida, shaqa kuma laha. Laa tu'aakhidna ducaayadaas iyaduna ficilka mudaaric soo iyaduna ku camal fali mahin. Haa, iyadana lama rabo. Laa waxaa jirta marka camalo laysa camal falayso, laysa iyo waxay samaynay jireen mubtadahay galaan, mubtadaha waxay ka dhigaan isman laha, waa rafciyaan mubtadaha sooma, khabarkana waa nasbiyaan. Tanna xawaa shaqadeeda aan caawa u ballansannahay camala inna. Inna iyo akhawaadkeeda waxay samay jireen mubtadaha markay galaan iyo khabarka waxay samay jireen isimkay nasbi jireen, khabarkana way rafci jireen inna akhawaadkeeda. Saasay u shaqeeyaan middaan aan hadda caawa u ballansannahay, saasay u shaqaynayaan bee kuwaas kaloo shaqa kuma laha. Baabu laa, haadaa midkaanu baabu laa wa laadaasoo alcaamilati camala inna, camala inna camal falaysi. Qaala sheekhu raximahullah: wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi inna, inna xukumkeeda waa la too, filcamali ugu xukuma, filcamali waa kula too. Wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi inna, inna xukumkeeda waa la too, filcamali waa kula too. Oo siday u shaqaynaysa idun u shaqaynaya. Haa, soo maarkiisa waaye. Fansib nasbi bihaa laadii munakaran ku nasbi, munakarkaasoo ittasala bihaa laadii la xariirsaday, munakarkaasoo ittasala huwa munakarkuba bihaa bilaah la xariirsaday, mudaafan xaalow yahay mid la idaafeeyey. Munakarkaas maxaan ku rahdaa waay mudaafan xaalow yahay mid la idaafeeyey la xiriirsada dheh. Ittasala ka xaalay faacilkeeda, mudaafan xaaluu yahay mid la idaafeeyey la xiriirsaday ilaa nakiratin, wuxuu la xiriirsanayaa waay ilaa nakiratin, nakirow la xiriirsanaa, aw ambase mushaabaha almudaaf, mushaabiha almudaaf, mudaafka kii shabahay xaaluu yahay la xiriirsaday. Wadalika laa ghulaama, laa ghulaama xaadirin, mid xaadira ghulaamkiis mukaafi'un, mukaafii ma ahaanin mid u dhigma. Saas ma idin qora? Laa ghulaama xaadirun ma idin qora? Xaadirun haddii la yidhaa waxay noqonaya inaad wax qadirto oo tira laa ghulaama rajulin xaadirun inaad tiraahdo waay mukaafi'in. Haa, laa ghulaama rajulin, rajul ghulaamkiis xaadirun ma ahaanin. Laa ghulaama rajulin markaas inaa qadirtiin naqana. Haa, laa ghulaama rajulin hi xaadirun, haa, ghulaamkaasoo mukaafi'in, mukaafi'in saasaa leeda markaas.
Mithaalkaas wuxuu ka rabayaa marka fansib bihaa munakaran biha itasala mudaafan ilaa nakiratin aan ka rabnaa, mudaafan ilaa nakiratin kaasaan ka rabnaa. Ghulaama rajulin xaadirun, ghulaama rajulin markii sido laa ghulaama rajulin saasaa leedahay. Laakiin loo noqoye ou shiikhuu yidhi idaa takararad laadii haddii soo noqnoqoto ajraytahaa, ajrayta waa dureerinaysaa haa laadii fil acmaali acmaasha dhexdeeda ku dureerihe ow amase alqaytahaa waa laaqi yeele kadaa ka mithlu daa waa kula too kada. Laakiin loo laabaye idaa takararat laa hadday soo noqnoqoto ajrayta waa dureerihe haa laadii ijraa'anaa dureerihe ijrahu kadaaka mithla daaka kaasoo kale ah mithla daaka fi lacmaali aa ku dureerihe ow amase alqaytaha waa iska ridaysaa. Wa cinda ifraadi ismiha laadii isimkeedii keliyeelideeda agteedana u laazim albinaa'a wowga soo qaadee walzam ku dheji walzam laazim albinaa'a intaan ku laazima cinda ifraadi ismiha laada isimkeeda keliya ahaashadiisa soo ma arkaysid keliyeelidiisa agtiisa ugu laazim murakiban xaala tahay mid rakibaaya ahay murakiban xaala tahay. Aha. Bina u laazim aha murakiban xaalata mid iskorsiinaya bina u laazim. Aha. Aw amase ilzam cinda ifraad ismiha saasaa leedahay murakiban xaalata ilzam ilbinaa'a aw rafcahu isimka rafcigiisa munawinan xaalata mid tanwiininaya munawinan xaalata mid tanwiininaya saasaa leedahay. Wadalika laa akhun walaa abun, laa akhun walaal ma ahaanin walaa abun aabe. Wansib nasbi aban aydan loo laabaye. Wa in tarfac haddaad rafciso akhan laa tansiba, laa tansiba laga wadaa abkii ha nasbinin. Waxaytu makaan carafta aad tacriifiso ismahaa ow amase fusilaa la fasliyo canhaa ee can ismihaa laga wadaa farfac rafci wanawin tanwiini waltazim takraara laa, laa soo noqnoqoshadeena laazim aha. Wadalika kalaa caliyun xaadirun ma ahaanin walaa camr walaa cumaru cumarna xaadirun ma ahaanin walaa lanaa anaga nooma sugnaanin walaa lanaa anaga nooma sugnaanin cabdun addoon walaa maa shayna nooma sugnaanin shaygaasoo yudakharu la kaydaysto oo min almaali waxaan haysana ma jiraan laa addoon walaa maal ziiri ziiraan awa waayahay. Wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi inna waa kuula too fil camali waa kuula too. Horta shaqadii qabanayso laa waa kaasa kow. Shuruudaha loo xiro wax ka midou sheikhu nooga sheegaya wuxuu yidhi fansib bihaa laadii munakaran ku nasbi. Waxay nasbayso horta laadu waxaa waaye isimkeedu waa inuu nakiro yahay, isimkeedu waa inuu nakiro noqdaa, isimkeedu waxuu noqonaa nakira waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo shardigoo kale uu shiiku sheegay munakarkaasoo itasala bihaa laada la xiriirsaday. Markii siduu waa shardi kale waxaa laga wadaa laada iyo isimkeeda munakarka iyay wax u dhaxaynin. Waa fahamtay soo ma? Laa rajula, laa rajula markii siduu laa rajula qaa'imun, laa rajula ma dhahdo rajula ma isimkaas wuxuu yahay ma nakira mise waa macrifo? Waa nakiro. Laaday asiga xaa u dhexeeyo waxba uma dhexeeyaan. Kor dhig hee kaas kor dhig waay. Waxaa samaynaya marka mudaafan haddana waay soo ma arkaysa Laa rajula qaa'imunaa tiri, laa rajula qaa'imun. Rajula waa nabad, shuruudyaana laga helay, sidaas darteed in la nasbiya waajiba. Laa rajula qaa'imun saas waa. Marka shuruudda ay leedahay waxaa ka mid a laadu horta waa inay naafiye naqataa, waa taas isla fahmay. Naafiyatu liljinsina waa inuu nafyigaas haddana naqdaa, naafiyatu lwuxda inuu naqda lama rabo. Soo ma arkaysa? Laa rajulun qaa'iman haddii lagu yidhaha, laa rajulun qaa'iman ma ahaanin, laa rajulun rajul qaa'iman ma ahaanin. Soo sidii midda hadday u shaqaysa si kale ma ah. Laa rajulun ayn qaa'iman, marka naafiyatu liljinsi taas ma ah, tacmalu camala laysati camala falaysa waay. Sababtoo ah laa rajulun qaa'iman, rajul ma istaagsana, laakiin bal rajulaani laba nimaa taagan. Waa suurtagal taas, soo ma? Taasaasaa suurtagala. Waxay anfiyahay marka, waxay anfiyeysa waxaa waaye, waxay anfiyay hal nin bisay ay u diiday qiyaamka maqrisido. Laa rajulun qaa'iman markaad tidhaahdid, hore ninka carabiga wuxuu ka fahmaa inaadna diidanayn niman badan iyo laa rajulan, laa rajulun qaa'iman ma dhihino, laa rajulan, laa rajulun qaa'iman haddaad tidhahdo, bal rajulaani, bal alrijaalu, macquul waa, macquul waa, soo ma arkaysa? Laakiin midaan laa rajula jinsu rajuli qaa'imun ma ahan, waa midaan rajuloo dhanba dhammaantiis hal nin iyo laba nin iyo niman badan waa ka wada raacdeen meesha, waxba soo geli ma karaa midaan oo naafiyatu ljinsi. Waa fahamtay soo ma? Naafiyatu ljinsi saas waa. Marka nafyigeeduna calaa wajhi tansiis waa inuu ahaadaa, saasaa leeda. Waa inuu haddana ousan gelin xarfu jar. Xarfu jar inuu ji'tuka bilaa zaadin haddaa ay tiraahdo, ji'tuka waa kuu imiday aan kula bilaa zaadin, taas shaqadu waa ka buriya, lama ogolo in xarfu jar uu geliyo, lama ogolo. Bilaa zaadin haddaa tiraahdo, xarfu jar inuu geliyo lama ogolo. Isimkeeda waa inuu nakiro ahaadaa, khabarkeedana waa inuu nakiro ahaadaa isaguna. Ismuhaa wa khabaruhaa xaa la iska rabaa nakiratayni. Waa in haddana mawsuula bihi ay ahaatay, isimka iyada inay isku xiran yihiin, ayna wax u dhex kala dhex gelin, inaysan kala dhex gelin al rabaa. Laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuuna. Maaragt laa aa la yidhi, aa ilaah yidhi, markaasaa fiiha aa soo dhex gala, soo ma? Asaa gawlun waa qalad, taasaa qalad. Markiisu ma shaqaynayso ya liisay naqan. Waaya, waaya, marxaba. Wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi ina waa la too fi lcamali. Fansib nasbi bihaa laadii munakara, yani ismina laga wadaa, isimkaasoo munakaran, munakarkaasoo itasala huwa asaguba bihaa laadii la xiriirsada dhe. Marka bihaa laadii la xiriirsada ah, marka wuxuu u qaybsamaa saddexa meesha lagu hadlaa: mufrad iyo mudaaf iyo mushabbah bilmudaaf. Waa intaas. Waaya, dhegeysa. Marka wuxuu ku yidhi fansib nasbi bihaa laadi munakaran, yani isman munakaran ku nasbi, munakarkaasoo itasala bihaa, itasala huwa munakarkuba bihaa laadi la xiriirsaday, mudaafan xaaluu yahay mid la idaafeeyey la xiriirsaday ilaa nakirati. Haa, nakira loo idaafeeyey. Ilaa nakirati. Wuxuu noo bilaabay marka mudaafkii u bilaabay, arkaysidu mudaafkii u bilaabay. Haa, laa zaarica ardin, laa zaarica ardin.
Maxay noqonaya? Khaasirun. Zaarica ida iyo maxaa u dhexeeya marka? Soo islama xiriiraan? Mudaaf miyaa mise shabiih min mudaafkaas? Laa zaarica ardin khaasirun. Ya waa mudaafkii. Waxaa la rabaa marka mudaafan ilaa nakiratin, sababtoo haddaan nakira loo idaafin xaw naqana? Haddii macrifo loo idaafay xaa ka dhalana? Inuu calam naqdo dheh. Haddii nakira loo idaaf, haddii macrifo loo idaafay, xaa ka dhalana? Calamuu naqaha, calamuu naqaha. Marka weysidaa ka jibay sooma? Shuruuddana waxay ahayd isimkeeda, laada isimkeeda iyo khabarkeeda waxaa la iska rabaa nakira waa inay yihiin. Marka mudaafandan xaa kugu jira meesha? Mudaafan ilaa nakiratin waa laazim, mudaafan ilaa nakiratin waa, sababtoo haddii aan loo idaafay nakiro, maxaan ku waxaa dhalanaysa inaa macrifo loo idaafeeyo. Macrifo haddii loo idaafeeyana calama naqana, marka waxaa ka jibaya camalfalka, maxaan ku eber naqana. Taas waa mudaafan xaaluu yahay mid la idaafeeyey ou la xiriirsado ilaa nakiratin waay, aw amase mushaabiha almudaafi xaaluu yahay mudaaf mid shabaha xaaluu yahay ou la xiriirsado waay. Wuxuu marka miithaal shay tii oo wuxuu ka rabay miithaalkana fansib, waxuu ka rabiyaa, maxaan ku rahaa, mudaafan ilaa nakiratin uu ka rabiyaa, kalaa gulaama rajulin. Rajulin waa nin marka soo oo maxaan ku rahdaa aad soo aad keenta qasab waa oo ku dartaa. Kalaa gulaama xaadirin mukaafiun oo yuquraa, ma arkaysaa? Marka tiina haddaan ku wadno gulaam aad rajul aad soo qadiree, marka kalaa gulaama aye mudaafan ilaa nakirati lagama rabo, nakiradi keensee. Marka nakiradii loo idaafeha keenay, marka gulaama rajulin xaadirun ma ahaanin dhe. Marka rajulkaasoo, macnaha gulaamkaasoo, soo ma arkaysid, aha, mukaafi u beegtuumayo u dhigma waa ahe. Xaad sameeya marka? Xaa la yidhi fansib laguma dhihino. Kuwaas waxay yihiin marka ma mucrab mise mabni? Mudaafka iyo mushaabah bilmudaaf waxay yihiin mucrab miya mise mabni? Ya dhegeyso, fansib nasbi, fansib alqaab alciraab nasbo mahayno. Fansib nasbiyaa lagu dhahay bihaa bilaa munakaranku nasbi, munakarkoo itasala bihaa laadii la xiriirsaday, mudaafan xaaluhu mid la idaafeeyey la xiriirsaday, oo amase mushaabiha almudaafi, mudaaf mid shabahay xaaluhu la xiriirsaday. Maxay yihiin labadaanu? Ma mucraba mise mabni? Mucrab waa mucrab, waa labadan waa mucrab. Ha ogow he marka, ha labadan mucrab waa ila insib laguma dhihin, maasa ka dareemi waa mucrab labadan. Soo soco. Wuxuu ku yidhi marka laakiin loo laabayay idaa takararat, hadday soo macnaha laa gulaama rajulin xaadirun mukaafi, kaas waxaa waaye mudaafka shabiiha bilmudaafka. Waxaa rabtaa ka dhigan kartaa yaa qabiixan ficluhu maxmuudun ma ahan. Laa qabiixan, laa qabiixan ficluhu maxmuudun ma ahan. Qabiixan mushaabah bilmudaaf waayo. Yaa laa qabiixan haddii la yidhaah baahiyaa ku jirta soo ma ilaa maa bacda u baahan yahay. Laa intuu ka xun yahay, laa qabiixan mid xun intuu ku xun yahay sheegay. Marka waa inaa ficluhu lagu daro wale ma laa qabiixan ficluhu maxmuudun ma ahaan. Kaasna maxaan ku rahdaa shabiiha bilmudaaf waa mushaabah bilmudaaf waa yaa taalican jabalan saasaa leedahay yacmalu maa bacdahu waa tacalluqiisa waaya. Laakiin loo laabaye idaa takararat, haddaad soo celceliso laadii, ajrayta waa dureerine, sow ma arkaysid? Ijraa'an aad dureerinhe, ajrayta waa dureerihe haa laadii ijraa'an aad dureerihe, ijrahu kadaalika mithla daa kaasoo kale ah fil icmaali aa ku dureerihe, ow amase alqaytaha waa tuure, waa iska tuuraysaa haddaad laa soo celceliso. Laa xawla walaa quwata waa jaa'iz soo ma? Ha fiiri, camalulmufradi waajibuna la yidhaha. Mufrad markuu yahay wuxuu ay yihiin waa waajib. Laa rajula qaa'imun xaan dhahna maxaa waajiba? Ya Camalulmufradati hal laa mis maahayno meeshaas. Laa rajula qaa'imun soo maha. Laadu hadday keligeed meesha ku tahay sideed waa waajib. Markaasaa laadiyaa soo naqnaqatay, laa xawla walaa quwata aad tiri, xaa kuu bannaan? Wuxuu ku yidhi haddii aad rabto nasbi amba alqaytaha, laa xawlun walaa quwatun, laa xawlun walaa quwatun, waa kaasa. Laakiin idaa takararad laadi haddii soo laalaabato, ajraytahaa waa dureerine, ijraa'an dureerin, ijrahu kadaaka mithlu da kaasoo kalea fil cimaali cimaasha dhexdeeda ku dureerinaysa, aw amase alqaytaha laadii maxaan ku ka laaqiyelo laa camala laha. Taas waa intaas. Wuxuu ku yidhi sheikhu marka wa cinda ifraad ismiha, isimkeeda laada isimkeeda waa walzam aa lagu dhaha, walzam maaskeen marka walzam laazim albinaa'a, binaa laazim, binaadu laazime waa mata walzam ilbinaa'a goorma? Cinda ifraad ismiha, isimkeeda kali maxaa kali ahaashadiisa dheh, kaliyeelidiisa, isimkeeda kaliyeelidiisa agtiisa kulla ugu laazim, murakaban xaalad, murakiban xaalad tahay mid isi saaray. Aw rafcahu laazim munawinan xaalad tahay, aw ambase rafcahu rafca ismiha waad aad laazime munawinan xaalad tahay mid tanwiininaya. Laadi baabkan markii la joogo maxaan isku ognahay? Mufrad ya maa laysa mudaafan walaa shabiiha bilmudaaf, saas wala ma ha waaya, maa laysa mudaafan walaa shabiiha bilmudaaf soo noo ma waaya waaya. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi haddii aad isimkeeda mudaafna ma ahan, shabiih bilmudaafna ma ahan, wixii kasoo rax u yahay markaas waa mufrad, waa mufrad. Saad yeele isimkeeda markaad keli maxaan ku yidhaha binaa u laazima lagu yidhaha isimkeeda binaa u laazima uu sheekhu ku yidhi murakiban, ha murakiban xaalaa tahay mid isi saaraya oo laada iyo aysan wax u dhexayn, laada iyo isimka wax u dhexayn soo ma ha. Murakibka murakabkan waxaa laga wadaa axadda cashara soo isma saar, sidii ka axadda cashara isku saarantahoo kalaa isi saare. Ha murakiban laadii iyo isimkeeda isi saare ka tarkiibi 15 a isi saare. Ha soo ma arkaysa? Laa akha, laa akha, laa akha. Dhegeysa marka asaa noo mithaalin doono, laakiin inta horaan fahamno. Walzami lbinaa'a laazim, bina laazim cinda ifraadi ismihaa, laadii isimkeedii keliyeelidiisa agtiisa u laazim, murakiban xaalata mid saaraya, oo amase rafcahu ilzam rafcahu laazim munawinan xaalata mid tanwiininayo. Kalaa akhun, kalaa akhun walaa abun, kalaa akhun walaa abun. Maxaa meesha yaal markaas? Aw rafcahu munawinan oo noo bilaabay. Kalaa akhun walaa abun, aw amase rafcahu laazim munawina xaalata mid tanwiininayo. Miithaalka xaa waaye? Laa akhun ma ahaanin, walaa abun ma ahaan. Haye, wansib aba nasbih aydan loo laabaye aba nasbiha. Wain tarfac haddaad rafcisa akhan laa tansib, ha nasbinin abki awalka ha nasbinin. Marka laba suuradood waay: laa akhun inaad tirahdid iyo inaad tirahdid laa akha, labadaas mid tahay. Laa akha walaa aba, kaas wuxuu yahay laa akha markaad tiraahdid Midda dambe saddexa ku bannaan. Akha kordhig hawya kaas. Ilzami lbinaa'a murakiban. Haye, waxaad sameeya marka laa akha horta dheh, walaa aba xa ku bannaan, walaa aba waa jaa'is. Laa akha dheh haddana walaa abun. Waxaad tirahdaa haddana laa akha walaa aban. Intaasaa meesha noogu qoran. Godhe marka akhun maxaan ku irahda samey laa akhun walaa abun. Midda horena hadda nagu mithaal sheekhu haddaad guddo akhda dambe walaa akhun, laa akhun walaa aba, shan aa kaaga dhalahayso. Kow meeshan waxaa ku qoranaysaa midda hore god. Haddaad midda laa akhun haddaad tirahdid ood rafciso adoo munawinan ah, laa akhun aa dhahday, haddaad goddo laba shay bisa ku bannaan abka, laba shay bisa ku bannaan inaad tiraad laa akhun haddaad midda hore soo tiraad walaa abun sidaada meesha noogu qoran. Maxaa kaloo ku bannaan? Laa akhun walaa aba. Waa kaasa, baaraka allahu fiik. Wansib aba markii sidu labo laa akha dhe marka laa akha dhe maxaa ku bannaan? Saddexa ku bannaan. Laa akha midda dambe maxaa ku marka walaa aba, laa akha walaa aba. Kow laa akha walaa abun. Nacam, laa xaa samey marka dambe marka laa akha walaa aban. Saddexdan labada hore ku darsa marka khamsa. Waxaa intaas ku miithaalaya sheekhu intaas waa kalaa akhun walaa abun. Haddaad guddo solo uma heena laa akhun walaa abun waa ku jirta soo ma shanteen noogu jirta. Taas waa mid mujeedidu. Wansib aba nasbi marka abkaa nasbaysi intay ku jirtaa marka akha aa fatxisay, waa fahamta soo ma? Akha aa kuu fatxisan. Nasbada iyo fatxaduna farqigaa u dhexey ma arkaysidu? Nasbada xaa laga wadaa laba kordhiga, fatxadana hal kordhiga bas aa laga wadaa. Waaya laa akhun walaa abun, laa akhun walaal ma ahani walaa abun. Haye, wansib nasbi aban goormaa nasbiha? Haye, idaa banayta alakha cala alfatxi. Maxaan ku laa akha haddaad tirahda xaa sameeya walaa aban dhe marka markaad nasbihaysid waxaa waaye wansib aba nasbi mar oona ma iska nasbihe. Idaa banayta aa meesha ku jirta alakha cala alfatxi, laa akha ma dhahde walaa aba, laa akha walaa abun, laa akha walaa aban. Saddexa kaaga imaanaysa taas haddaad fatxiso. Haddaad fatxiso aydan loo laabaye. Wa in tarfac akhan haddaad rafciso akhan soo rafciya marka oo waxaad tidhahdaa laa akhun dheh. Wa in tarfac akhan haddaad rafciso laa tansibha nasbinin abki, laa tansibha nasbinin ee waxaad tidhahdaa keliya laa akhun walaa abun iyo laa akhun walaa aba. Intaas leelada waa intaas baa inta lagu sheega, wax kale ma jiraan. Waayahay. Waxaytu makaan hay saasaa leeda waay. Carafta ismaha aad tacriifiso ow ambase fusila laada isimkeeda laga fasliyo farfac rafci wanawin tanwiini waltazim takraara laana laazim laa inaad soo celcelisona laazim. Shuruuddaa ka burta soo ma? Idaa waxaytu makaan carafta ismaha laadii isimkeedaa macrifaysa ow fusila laadii iyo isimkeedaa la kala baxshay. Farfac rafci wanawin tanwiini waltazim takraara laa. Waa kana marka kalaa caliyun xaadirun, laa caliyun xaadirun ma ahan markii sido maxaad samaysa marka waa rafcihe laa caliyun xaadirun walaa cumaru walaa lanaa anaga nooma sugnaanin. Tana waa tafsiilka soo ma? Tan xaa waaye caliyun soo macrifa ma ah? Caliyun waa macrifa. Haye, isimkiina isimka ismullah soo maxaan ku caliyun inuu noqda lama rabin, macrifo u noqday saa la yeelaa farfac wanawin laa caliyun ma arkaysidu xaadirun walaa cumaru soo socday marka waltazim takraara laana laguma dhihino laa caliyun xaadirun walaa Cumar waa soo celceliya. Walaa lanaa nooma sugnaan cabdun, cabdun nooma sugnaan, saasaa leedahay. Walaa mala walaa maa shayna nooma sugnaanin maagoo yudakharu la kaydaysta, maagoo yudakharu la kaydaysta ah, saasaa leedahay. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Laa rayba xay naqay marka? Laa rayba, rayba ah waxaa ismu laa xow yahay marka ma mabniya mise mucrab? Ya rayba ma mabni, mabni. Waxaan isu ogeyn horta laadan markay tacmalu camala ina ay ka shaqayhayso, waxaan isu ognaa isimkeeda iyo khabarkeeda inay nakira naqdaan, soo ma? Ha, taas horta yahay marka laa khayra fii kathiirin, laa khayradaas waxaa waaye laa khayra fii kathiirin ila laa rayba markaa tira fiihi rayba adaa ismikeedii ka dhigto, fiihina xaw yahay khabarkeedii waay. Laa khayra fii kathiirina, laa khayra waa nabad, waa nakira. Laa khayra khayr ma ahan, fii kathiir wax badan aye min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin wain yamsaka allahu bidurin falaa kaashifa, falaa kaashifa. Man yudlil illaahu falaa haadiya falaa raadda lifadlih, wahaakada. Laadii waay laa ilaaha ila allah, soo ma arkaysa? Taas waxaa waaye tacmalu allatii tacmalu waay camala ina laa annaafiya liljinsi waay. Laa ilaaha mid la caabudo xaqun ma ahaanin ila allahu, ilaa maahana. Ma arkaysido xay anfihi marka jinsul aaliha, jinsul aaliha wixiiba la caabudoo dhan oo aan lagu caabudin, wixii la caabudoo dhan xaqun ma ahan ila allah. Markii sidoo nabad maahino marka leedaas waxaa waaye allatii tanfi ljins, taasaa la rabaa. Taas waa waaya. Baabunidaa'i haadaa midkaanu baabunidaa'i nidihii baabkiisi waay. Khamsun shan, khamsadoo min alasmaa'i ila waa nakire musawaq u samee. Khamsun shan, khamsadoo min alasmaa'i kamida tunaadaa waa loo naadiyaa. Wahiya khamsa, wahiya maxaan ku khamsadiina mufradun waaye calamun ah wa mufradun waaye mufradoo munakarun munakara, mufradkaas oo yu'ammu saasaa leedahay. Mufradkaasoo yu'ammu loo qasdaayo, qasdan loo qasdaayo waay. Wa mufradun waaye mufradoo munakarun oo siwaahu siwaa maa yu'ammu bihi ka soo haray. Almudaafu mudaaf iyo waladiikii daahahu mudaafka shabahana kadaa kalmadkuuri waa kulato. Falawalaani labadii horreeyeen albinaa'u lazima dheh, lazima albinaa'u fiihima, lazima waxaa loo laazima dheh albinaa'u, soo ma arkaysid? Lazima falawalaani dheh oo fiihimaa albinaa ahe saasaa leeda waad. Falawalaani labadi horeeyeen saasaa leedahay. Lazima lazima falawalaani labada horeeyaan dhe, yaa horeeyo? Mufradun calamun iyo mufradun munakarun yu'ammu qasdan, labadaasaa horeeyaan, saasaa leedahay. Soo ma arkiisa? Falawalaani labada horeeyaan lazima fiihimaa albinaaw, lazima waxaa laazimay fiihimaa dhexdooda waxaa ku laazimay albinaa, albinaau aa ku laazima dheh, saasaa leedahay. Cala aladii kii korkiisa lagu bineeyo qad culima la ogaaday fii rafci kullin lagu ogaada dheh, Min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan la bineeyo, cala alidlaaqina lagu bineeyo. Wanasbu nasbo fi halaathati kaa'inu fi halaathati oo hadaa leedahay halaathadaasu albawaaqi soo hartay. Kayaa Caliyu, wadaalika kayaa Caliyu bawaayo Caliyow, yaa ghulaamu, ghulaamow, indaliq bii ila tag aha, yaa gaafilan can dikri rabbihi, xuska Ilaahay midkaan halmaansanow, afiq miirhaw, yaa kaashifa albalwaa, balaayada allihii feydow, wayaa ahla thanaa, maxaan ku radaa ammaanta ahalkeediiyo, wayaa latiifan bilcibaadi, addoomanka alla u naxariisto, ulduf noo dhimri binaa anaga noo naxariisa ah noo dhimri. Saas waa. Marka wuxuu ku leeyahay baabu nidaa waxaa loo naadiyaa shan oo asmaada ka mid ah: mufrad calama koo, nakira maqsuudaa labo, nakira hayru maqsuudaa saddex, mudaaf afar, shabiihan bilmudaaf. Shantaasaa loo naadiyaa asmaada dhan. Maxaa looga naadiyaa? Khamsa. Marka mufrad calama wa mufradun munakarun qasdan yu'amu, waxaa laga wadaa nakira maqsuudaa, nakira mufrad calama iyo nakira maqsuudaa. Ka saddexda waxaa waaye wa mufradun munakarun siwaahu siwaa maa yu'amanu, waxaa waaye nakira hayru maqsuudaa. Walmudaafu waladii daahaahu maxaa laga wadaa? Mudaaf waa fahmna, waladii daahaahu waxaa waaye shabiihan bilmudaaf, soo ma? Shantaasaa loo naadiya. Haa, saasaa horta ujeedadu tahay. Marka bal u fiirso, wuxuu ku yidhi shiiku marka khamsun, khamsadoo min alasmaa'i tunaadaa wa hiya mufradun calamun, mufrad calama. Mufrad calamka waxaa soo gelaya ilan calam markii lagu yidhi waxaa soo gelaya ishaarada yaa haadaa waa soo gelaya, soo ma? Maxaan ku yidhaha almawsuula soo gelaya, waxaa soo gelaya maxaan ku yidhahdaa damiirkii yaa anta, soo ma arkaysa? Damiirkii, ishaaradii, mawsuulkii, ahi calamkii waa kaasa mufrad calam waaba kaasa. Yaa Zaydu aa leedahay, yaa Zaydu aa leedahay, yaa Zaydu, Zaydow aa leedahay, yaa Zaydun ha isku dhihin. Marka yaa Zaydu aa leedahay. Ninka u yeeri marka yaa rajulu. Soo rijaasha hadda meesha ku jirta sooma badan masjidkan. Haddaad u ceysid marka hal qof bicayni waxaa leedahay yaa rajulu, hal nimaa ugu jeedaa, soo ma? Halkaasna bicayni u rabtaa, nakiro maqsuudaha la yidhaha, nakiro oo maqsuudaha waa taas. Wa mufradun munakarun kaasna waxaa laga wadaa wa mufradun munakarun siwaahu, nakiro oo hayr maqsuuda, nakiro hayr maqsuuda. Yaa gaafil can dikri rabbihi afiq, taasaa kamid a, soo ma? Taasaa nakiro hayr maqsuuda waaye. Wuxuu ku yidhi sheikhu marka khamsun, khamsadoo min alasmaa'i kamida tunaadaa wahiya mufradun waay, calamun ah, wa mufradun waaye, mufradkoo munakarun dheh ahay la nakirey, mufradkoo yu'ammu loo qasdaayo, huwa mufradkuba waaye qasdan aa loo qasdaa, qasdan qasadaa loo qasdaa waaya. Wa mufradun waay, mufradkoo munakarun oo siwaahu siwaa maa yu'amu bihi. Almudaafu iyo waladii dahaahuna kada kalmadkuur waa kula too. Falawalaani labada hore lazima, falawalaani lazima, falawalaani labada hore albinaau oo fiihimaa dhexdooda la bineeya dheh, albinaau bina ayaa lazima laazimay, fiihimaa dhexdooda ayuu ku laazimay, saasaa le, fiihimaa dhexdooda ku laazimay, cala aladiina lagu bineeyo, cala aladii lagu bineeyo dhe. Marka albinaa ku tacalluji ladiigaasoo qad culima la ogaaday, fii kulli rafcin lagu ogaaday, fii kulli rafcin wax alaale wixii la rafci jiray. Hada waxaa ku binayhe, waa binayhe min gayri tanwiinin binay, min gayri tanwiinin tanwiin la'aan, cala alidlaaqi ku binay, cala alidlaaqi ku binay. Yaa Zaydaani aa iska leedahay, yaa Zaydaani xaa lagu rafci jiray fii rafci kullin qad culima, xaa lagu soo ogaaday mutana, xaa lagu rafcinayo alif dheh. Yaa Zaydaani xaa leedahay marka mabniyun cala alif aa leedahay, Yaa Zaydu xadiis hadda yaxrifu nidaa rajulu munaadaa haddaad tiraahde mabniyu cala dami fii maxalli nasbin, saasuu naqaa wala ma? Yaa Zaydaan waxuu naqanaa mabniyu cala alifi dheh. Yaa Zayduuna xay naqahe cala alwaaw, wahaakada saasaa kuuday. Wuxuu ku leeyahay wanasb, wuxuu ku yidhi cala aladii lagu bineeyo, ladiigaasoo qad culima fii rafci kullin lagu soo ogaa xagga wax alaale wixii lagu rafci jiray. Ila waxaa waaye yaa Zaydaani waxaa waaye mufrada mise waa jamc? Mufrada inta baa ku tahay maanta soo ma mufrad inoo tahay, mufrad inoo tahay. Yaa Zayduuna taas inoo naadi ilan maa laysa waxau yahay mudaaf iyo shabiiha bilmudaaf wixii kasoo haray ku naqanaya mufraday ku naqanaya. Wixii mudaaf iyo shabiih mudaaf kasoo haray asina ku naqanaya mufrad, saas lay ku ogaanay. Ha min gayri tanwiinin, ha tanwiininin cala alidlaaqi, ha min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan binay, cala alidlaaqina ku binay, kala qaad la'aan, mufrad ha naqdo, muthana ha naqdo, jamac ha naqdo, wahaakada iska soco. Waa kaasa shiiku marka wuxuu ku yidhi wanasbu xaa soo hara marka? Wanasbu kaa'inun fi halaathati u ahaad albawaaqi ee soo hartay. Xaa noo soo haray? Waxaa soo hartay nakira maqsuuda iyo mudaafkii iyo shabiih bilmudaafi, saddex nooma soo harino. Saddexdaas waa nasbihe mansuubo waay, laa gayr waatun dhihi jiray ajrumigu soo ma wathalathatu albaaqiyatu mansuubatun laa gayr ajrumuna soo dhaha wala ma. Shiiku marka wuxuu ku yidhi wathalaatha wanasbu kaa'inun fi halaathati oo ahaad albawaaqi, waana aad u fiican tahay. Shiiku waxuu dhahay moogtahay fiiri bal wanasbu aad u macdahay midaan tacbiirkan hadduu ka cabiriyey cala aladii fii rafci kullin qad culima markii la yidhaha, shiiku wuxuu dhihi jiray moogtahay nakira maqsuuda iyo mufrad calama yubnayaani cala damina dhihi ma jirno ajrumiga. Ha waxaa ka fiican midaana ka fiican, leanna waxaa soo gelaya mufradkii oo dama lagu binayhaayo iyo maa yanuubu sooma ahadan. Ha wixii naa'ib ka naqanayo wixii dhammaa soo gelaya sooma taasi aad u fiicanta. Wanasbu kaa'inu fi thalathati albawaaqi kayaa Caliyu, Caliyow, yaa Caliyu xaawaay markan mithaalkan xuu yahay maa la sheego. Yaa Caliyu, Caliyow xuu yahay mufrad calama maxaa ku binayahay marka? Dama. Kaas waa isla fahmno waayahay, dama waay. Yaa ghulaamu kana xuu yahay? Yaa ghulaamu asana nakiro oo maqsuuda. Yaa ghulaamu, ghulaamu waay, indaliq bii ila tag. Yaa gaafilan can dikri rabbihi afiq kana xaa waay nakiro oo غير maqsuudaa, qof loolama dan leh cid kasta waa cadiba ayu shakhsin waa qof kasta oo maxaan ku rahaa rabbigii halmaansan dikrigiisa ayaa la waaniha marka nakiro غير maqsuudaa. Yaa kaashifa albalwa kana wuxuu yahay yaa kaashifa albalwa wayaa ahla thana mudaafki mahayno aye wayaa latiifan bilcibaadi kana wuxuu yahay shabiih bilmudaaf dheh yaa latiifan bilcibaadi ulduf bina soo markiis saas waay. Marka shantaas waaye eygana saasaa loo idaafeynaa waay shantaas waay saasaa. Yaa xaaris almadrasati haddaan idhaa xuu naqanaa yaa xaaris almadrasati ya mudaaf yaa xaaris almadrasati saas waay. Yaa Cabdallaahi kaasna xuu naqaa yaa Rasuul Allaahi ya haddii aad anaga noo wacaysa aan isku wacayna waxaan leeyahay aniga inteenan aan leeyahay yaa dullaabu maan leeyahay mase yaa dullaaba, yaa dullaaban maan leeyahay mase yaa dullaabu maxaan dhaha yaa dullaaban, yaa dullaabu, yaa dullaabu markiisidu dahab waay saas waay. Waaya baabu lmafcuuli liajli hada midkan baabu mafcuuli liajlihi waay. Walmasdaru masdarkii wansib nasbi dheh almasdara nasbi in ataa masdarkii hadduu yimaado bayaanan liajli bayaanin hadduu yimaado licilati alficli ow caddayhaayo alladii ficilkaasoo qad kaana sugnaaday dheh, qad kaana sugnaaday taama ka dhig kaanada qad kaana sugnaaday.
Wa sharduhu, shardigiisa wuxuu ku leeyahay shardulmasdari waaye, itixaaduhu waaye maca caamilihi ou la kala yaabo oo la itixaado waaye. Saasaa leedahay fii maa kii dhexdiisa uu kula midoobo maagoo istaqara lahu u sugnaado waaye oo min waqtihi ah wa faacilihi, min waqtihi faacilka waqtigiisa ah wa faacilihi, saas min waqtihi caamilka waqtigiisa ah wa faacilihi caamilka faacilkiisa ah. Ka qum istaag lizaydin u istaag itiqaa'a sharihi. Qum istaag lizaydina lagu dhaha, asaa leeda lima maxaan u istaaga? Waa mid shar badane yow ku xirina, itiqaa'a sharihi iska ilaali, istaagi asaad karaamayhe. Marka jaceylaa jecesha u istaagi maysa soo markiis. Marka qum istaag lizaydin wa sharduhu wuxuu ku yidhi itixaaduhu maca caamilihi. Qiyaamka iyo cabsida oo laga cabsahaayo soo hal mar isku dhici mayso. Markii siduu qum istaag lizaydin u istaag itiqaa'a sharihi liajli itiqaa'a sharihi u istaag. Waqsid caliyan uqasad, maxaa u qasdaa? Ibtiqaa'a birihi dhe. Marka samafalkiisaad rabtaa dartiis. Mafcuulu liajlihi, mafcuulu min ajlihi, mafcuulu lahu, saddexda magacba waa leeyahay. Saddex magac keligiisuu leeyahay. Mafcuulu liajlihi sheikhu waa noo qoray sooma. Mafcuulu min ajlihina haddaan idhaahna isla asigii, mafcuulu lahu haddaan idhaahna waa isla asigii, isla asigii waa magaca rabtid qofka magacii adeegsanay. Walmasdara wansib ilmasdara dhe. Marka masdarka nasbi in ataa waa gorme? In ataa masdarkii hadduu yimaado bayaanan liajli bayaanin caddayn darteed hadduu u yimaado licilati alficli ala caddayha, cilatulficli ala caddayha. War qum istaaga markii lagu yiri lizaydin, ficilkaas ciladiisu maxay tahay aad u sameeyeysa? Waa masdarkaas soo maa ka dhalaa meesha soo maa cilat alqiyaam maxaan ku radaa cilat alqiyaam maxaa waaye? Waxay ka macnaha waxu caddayhaa kan waxu caddayhaa itiqaa. Waxaa lagu yidhi muta wansib ilmasdara in ataa masdarka hadduu yimaado bayaanan liajli bayaan licilati alficli u caddayhaa cilat lficli ala waxaa waaye qum istaag lizaydin lagu mayrona lima waxaan u istaagay sheeg yaa caddayhaa masderkaana caddayhaayo itiqaa'a sharihi aad u istaagi. Marka waa masder maxaan ku irahdaa isim waayo waana masder uu kasii yahay, wuxuuna caddayhaa bayaanan licilati alficli alladii ficilkaasoo qad kaana sugnaaday, ficilkaas sugnaado asiga goor maray ciladiisa loo sameeyey ayaa ou caddayhaa. Waa kaasa. Wa sharduhu waxaa waaye itixaaduhu maca caamilihi fii maa kii dhexdiisa oo ku kala yaabo kula kala yaabo dheh lahu asiga u sugnaaday caamilka oo min waqtihi caamilka waqtigiisa ah wa faacilihi ah. Wadalika ka qum istaag lizaydin u istaag itiqaa'a sharihi liajli itiqaa'a sharihi waqsid caliyan cali u qasad waay ibtiqaa'a birihi waay. Qasdig maxaa u sameeya ficilka lima maxaad u sameeya maxaad ugu qasday cali ii sheeg maxaad ka doonaysaa? Saalada waa maxaan ku radaa waxaan rabaa inuu waxay soo siiyo waxay soo siiyaan rabaa wax soo shaxaada dhahnaan. Baabulmafcuuli macahu hada midkana baabulmafcuuli macahu waa tacriifuhu tacriifu lmafcuuli macahu ismun waay isimkoo bacda waawin ahaaday isimkoo fasara man ou fasira mankaasoo kaana macahu manka micigiisa ficlu gayrihi ou ahaaday. Saasaa leedahay mankaasoo jaraa huwa mankuba saasaa le dureersaday. Fansib nasbi hu isimkii bilficli ku nasbi saasaa leedahay alladii ficilkaasoo istaxaba la xiriirsaday bihi bilficli ow amase shibhi ficlin ficil shibhiis la xiriirsaday kastawa almaau biyaha ekaaday waalkhashaba maca alkhashabi in la qabo wakalamiiru qaadimun saasaa leedahay alamiiru amiirkii qaadimun waay waalcaskara maca alcaskari in la qabo wanaxwu sirtu anigu waa socday waalamiira maca alamiiri in la qabo lilquraa ayaan u soconnaa leedahay lilquraa aan u socon kana waa mafcuulu macahu mafcuulu macahu waay sirtu waalamiira Soo ma arkaysa? Sirtu walamiira, walamiira marka xaa lagu nasbihaa? Waa mafcuul, mafcuulu macahu aa la yidhaha magaciisa, kaasaana la rabaa. Istawa almaau waalkhashaba, geeduhu meeshay ku yiileen biyihiia badanaaya, waa ka daba tegayaan, soo ma? Biyihii aa ekaaday. Walkhashaba maca alkhashabi in lala qabo. Alamiiru qaadimu waay, walcaskara maca alcaskari. Soo ma arkaysa? Tacriifuhu, tacriifu lmafcuuli macah, ismun waay, isimkaasoo bacda waawin ahadaa lagu yidhi, isimkaasoo fasara man shay fasiraaya, mankaasoo kaana macahu manka micigiisa ficlu gayrihi ou ahaaday, jaraa dureersaday huwa asaguba. Soo ma arkaysa? Tacriifuhu, tacriifu lmafcuuli macahu waxaa waaye ismun, isim waayey, isimkoo bacda waawin, waaw ka bacdi ahaaday, isimkoo fasara dhe marka man shay fasiray, mankoo kaana macahu ficlu gayrihi jaraa uu dureersada dheh, macahu micigiisa ula dureersaday, macahu micigiisa ula dureersaday, ficlu gayrihi jaraa dureersaday, macahu mankaas micigiisa ula dureersaday. Fansib, nasbi marka xukunkiisa waa kana, hu isimkaas bilficli ku nasbi, bilficli ku nasbi. Haye, alladii ficilkaasoo istaxaba la xiriirsaday bihi bilficli aw amase shibhi ficli, ficil shibhiis, kastawa almaau, istawa almaau biyihii ayaa ekaaday, waalkhashaba maca alkhashab qoryihii in la qabo. Alamiiru qaadimun waaye, waalcaskara maca alcaskari, waalcaskara yaa nasbinaya marka? Shibhu ficlin dhe marka, ismu faacilkan soo maha? Qaadimun markii siduu shibhu ficilkii waaye. Naxwu sirtu waa socday, maxaa imaana kabacdi? Ila waxaa lagu yidhi tacriifuhu ismun bacda waawin fasara, markii siduu haa marka sirtu fansib nasbi aa lagu yidhi, bilficli aa ku nasbihe, sirtida anaa ku camal fale, sirtu aa ku camal fale, waawdan waxay tahay marka waawlmaciya, waawlmaciya. Sirtu anigu waa socday, ma arkaysaa? Marka kana ficilka waa kaasna waxa waa shibulficilka. Sirtu waa socday, walamiira maca alamiiri in la qabo, lilquraa aan u socday. Marka meeshaasuu noo jooga baabu maxfuudaati alasmaa'i insha Allahu tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.